Waxaan leeyahay, Ceerigaabo sheeke lagu tegi maayo, dhuumashana lagu tegi maayo. Ceerigaabo ama xiniyaa lagu tagaya ama xiniyaa lagaga maqnaanaya.
Nabadda Ceerigaabo ninkii ay gelayso iyo nimaanay gelaynba, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waxa weeye waa ka dhaxaysaa, taladeedna waa inoo taallaa. Ninka meel soo golaalinayo, siyaas dhubyaalaynaya, ama Hargeysa ha jooga ama Badhana jooga ama meel kale ha jooga, hawsha Ceerigaabo waa laysugu imanayaa. Iyadoo laysugu yimaado maayo ninkii sheeko kale ka shekeeya, wallaahi baanu habeenu jirin, been buu Ilaahay u sheegay. Kaa lagu biyo cabo, waxba yaan laga sheekayn sheekooyin. 10 sana ha qaato, 15 sana ha qaato, 5 sana ha qaato, 2 sana ha qaato, waktiga beesha.
Sodhada qaran waxaa kaala doonaa xaaladda ugu dambeeya dagaal ka socda magaalada Luuq, xaaladda oo aad u cakiran, dhimashadii dhaawac oo sii kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Beled Xaawo oo xiisadii weli ay taagan tahay, Cabdirashiid Janan oo markaani go'aan weyn qaatay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo xiise dagaal oo ka taagan kadib markii la sheegay in ciidamo tiro badan halkaasi lagu sii guray. Saciid Cabdulaahi Deni oo xaaladda markaasi marba mar ka dambe isku sii adkaanayso kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay heshay wadooyin ay ku dhowr jebin karto Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo culus weyn wajahaya kadib markii la sheegay inuu isku day uu sameeyey oo doonayo odaga inuu ku tago New York ee u suurageli weysay. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Etoobiya iyo Eritrea qoorta iskugu jirana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Magaalada Beled Xaawo haddaan ku hormarno, weli xiise dagaal ayaa ka jirto. Dagaal toosa ayaana u dhexeeya beelaha halkaasi wada degan ee beelaha Macalin Weyne iyo Reer Xasan, oo ayagu markaasi dad isku degaan ah, hal magaalana ay ka dhexeyso ayaa dagaalamaya. Dhimashadii dhaawacna way jiraan. Ilaahay waxa kala qaboojiyo. Dadku markay dagaalamayaan, shalay dhimashay dhaawaca jirtay, maanta dhimashay dhaawaca jirto, sidaasna nool la isku adeegsanaya. Marmarka magaalada dhexdeeda la isku dagaalaya qaar, marmarka qaarna magaalada banaankeeda la isku dagaalaya. Marka dagaalkan weligeed laguma kala bixin natiijo rasmi ah in la heshiisiiyo beelahan oo deegaanka lagu heshiiyo oo magaalada Luuq maamulkeeda lagu heshiiyo, gacan kuhaynteeda lagu heshiiyo. Markay dhacdaba oo laysku soo dhawaadaba, durbo waxbaa furay. 2 bilood ama 3 bilood markay kasoo wareegataba dagaalka uu bilaabanaya. Marka anu waxaan garan la'ahay, ma dadka deegaanka ayaa dagaalka u xiiso qaba, mase dhibaatadu waxay ka jirtaa gacan kuhaynta magaalada, maamulka magaalada ayaa qol gooni gacanta ku haysa? Dadku su-aalaadkaas isweydiinayaan, laakiin lama garan karo. Dagaalku si joogto ah markaa wareysatay dadka reer Luuq wada degan ee qoloba waxbay ku sheegaysaa. Waxay ku leeyihiin Maraxaanku dhulkan la wareegaan ayay rabaan oo Raxaweynta diidan yihiin. Raxaweyntana waxay leeyihiin annaga ayaana la dulminayaa oo dhulkan in la wareegaan rabaan Mareexaan. Mareexaankuna waxay leeyihiin ayagaa joogi waayey oo dhulkii laga joogi waayey, dagaalkana ayagaa bilaabay. Marka maalinba waxaway baashu meel ayay ku socotaa. Ilaah kala qaboojiyo. Dagaalkaas wuu socdaa, dhimashii dhaawacna way sii kordhayaa. Wax maanta la filan karo natiijo wanaagsan ah ama ifafaalo wada hadalna ma socdaan. Xalan nabadoonada iyo dadka deegaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaataan joojinta colaadaas halkaas ka jirto, inay joojiyaan oo ay dhexda u xirtaan, gaar ahaan odayaasha nabadoonada ee beesha beelaha halkaas degan ee maxaa la yidhahdaa labada beel ee dagaalamaysa, odayaashooda nabadoonada inay markaas ka qayb qaataan oo Mareexaan iyo Macalin Weyne inay isfahmaan ayaan rajaynaynaa, isku soo dhawaadaan. Marka wixii kasoo kordho arki doonaa xiisad dagaalkaas halkaas ka socdo iyo xaaladdu meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay inuu go'aan adag qaatay. Waxaana la sheegay in haddii dowladda federaalk Soomaaliya Axmedow la heshiiso, asaga go'aan u gooni oo la soo baxo oo ah in gobolka Gedo asaga waxaan ahayn looga dambeyn doonin, dowladda federaalk Soomaaliya inuu ku dhabar jebin doono, warkoodana uu ka bixi doono. Wuxuu qorsheynayaa Cabdirashiid Janan inuu dowladda ka hoos baxo, wuxuu sababtoo ah dagaal ee Axmedow kala dhexeeya waqtiga Farmaajo ilaa hadda iskuma soo dhowaan labada nin. Marka wadahadallo badan oo la isku dayay in laisugu keeno way suurageli weyse. Marka waxaa umalaysaa inaysan is arki karin oo sii kala fogaanayaan labadan mas-uul. Marka xaalkuna uu sii cakirmayo. Marka wuxuu leeyahay suuragal ma ahayn in markaa la degdego oo go'aan la wada qaato, ama in markaas haddii dowladda federaalk Soomaaliya ee Axmedow toos ula heshiiso, aniga meel cidlaan kusoo dhacayaa. Marka waa in go'aan ii gooni aan qaato, gobolka Gedo sideeda aan ku haysto, ciidamana wuu tababaranaya oo Cabdirashiid Janan ciidamo u gaar ah ayuu rabaa inuu tababarto, maadaama uu dareensan yahay ciidamada NISA haddii laga soo celiyo magaalada markaasi Beled Xaawo in markaa culays weyn ka imaan karo oo la dhihi karo culeyskaas wuxuu ka imaanaya ciidamo yari ayaa odaga soo wajahayso. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin Cabdirashiid Janan inuu dowladda ka hoos baxo oo khiyaano dowladda ayaa laga yaabaa. Haddii Axmedoobe Deni oo labada markaas Axmedoobe iyo Xasan Sheekh oo labadaba mid mar u kala dhuumanayana haddii ay meesha ay ku heshiiyaan, odaga markaa fashil ayaa soo wajihi doono. Go'aanka dowladda usoo jeediso ayuu ku qasbaya inuu sameeyo. Haddii uu diidana, halkaas waxay noqonaysaa marka reer Gedo iyo asagu inay isla dhiilgarayaan, go'aan ka dhan ah dowladda iyo Jubbaland inay wada qaataan oo markaas ayagu ay ismaamulaan. Meesha ku dambeyso waa arki doonaa Cabdirashiid Janan iyo xaaladiisa iyo gobolka Gedo. Haddii aan tagno magaalada Ceerigaabo, xiisad ayaa ka taagan magaalada Ceerigaabo. Maalmihii lasoo dhaafay saanad military, dabaabaad, hubo culus ayaa lagu guray.
Waxaana la dareensan yahay magaaladani inay tahay magaalo istaraatiiji ah, laguna dagaalami doono mustaqbalka dhow. Sababto waxay tahay in ciidamada lagu sii gurayo Somaliland iska leh, kuwii kale ee markaasi maamulka waqooyi barina saas uguma fogo. Marka jahwareerka meeshan ka jira Ceerigaabo iyo dagaalkeeda sababta usoo gabagaboobeen waxay tahay dadka magaalada wada degnaa beelo kala duwan ay ahaayeen. Qaybo ka mid a beelahaasi banaanka ayay magaalada ka degan yihiin oo ilaa 20 kilomitir ayay kasoo fog yihiin magaalada, ayagoo kasoo qaxay magaalada ugana soo qaxay beesha Isaaq. Marka xaalku ma sahlano in beeshaas lasoo celiyo, beelaha Hartiga oo ka carar halkaas in lasoo celiyo ma sahlanaan doonto. Laakiin ciidamadu waxay noqonaysaa in ciidamo laisku dagaalo oo magaaladii tirahdo qolo walba magaalada geesan ka leenahay, halkaasna dagaal oo ka bilowdo, Somaliland iyo ciidamada maamulka waqooyi barina ay dagaalamaan. Marka hore heshiiska ma dhexeenin, haddana xaaladdan waxay sii kordhi doontaa gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ilaa iyo go'aan laga gaaro oo la yirahdo sida Gaalkacyo oo kaleeto, Baraxley oo kale ha loo kala qaybiyo, ilaa la yirahdo ma suurgeli doonto saan u malaynaa. Taasna waxa waye Somaliland ma ogola, nimankan kalena ayaguna ma yeelayaan in dhulkoodii ay markaasi ay ka tanaasulaan. Meesha ku dambeyso xiisadaas iyo saanada military waa arki doonaa. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu maleegayaa qorshooyin ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo asiga naftigiisa loo maleegayo oo laleeyahay odaga waxaa lagu dhabarjebin doonaa mucaarad fara badan ayaa Garowe iyo meelo kale iyo Boosaaso laga sameeyey. Asadiyaano oo taliyaha booliiska Soomaaliya ahna wuxuu ku leeyahay awood badan magaalada Boosaaso. Beesha Ciise Maxamuud oo markaasi oo ka dhashay Xasan Shire Abgaal iyo rag kaloo fara badanna, iyo meesha ninka Maxamuud Shido oo Aranjan haystana magaalada Garowe ayay rabaa in awood markaasi ku muqinayaan. Haddii marka awood magaalada Garowe lagu muqoniyo, magaalada Boosaaso awood lagu muqoniyo, waxay noqonaysaa in Siciid Deni oo halkaas ku fashilmi doono. Xalku ma sahlana. Marka waa la isagardaameynaya, Siciid Deni gooskiisa wax ka wadaa, Xasan Sheekhna geeskiisa wax ka wadaa. Meesha ay ku dambeysa siyaasaddaasi iyo isjiidkaas faraha badan meesha ay markaas ka baxdo halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa, laakiin xaalku ma sahlano. Haddaan tagno ninka la Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu isku dayay inuu dalkaasi Mareykanka tago oo New York oo ka qayb qaato shirka maamul shirka maxaa la yirahdaa Qaramada Midow ee ka furmaya dhanka iyo Mareykanka, laakiin umaysa suuragelino. Waxay ugu suurageli weysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka geysay. Waxay tirahdaa madax banaanida Soomaaliya ayaa lagu xadgudbayaa haddii Cabdiraxmaan Ciro halkaas uu ka qayb galo. Marka odagii jahwareer ayuu galay. Waxay u badan tahay inuu Ceerigaab u jihaysan doono, iskana baajin doono safarkii Mareykanka qalqaalada faraha badan loogu jiray. In badan waa la isku dayay oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo wasiiro arrimo dibadeed ayaa isku dayay in Cabdiraxmaan Ciro la geeyo Mareykanka, laakiin sida dadka ay markaas aaminsan yihiin qaabka uga qayb galaya ayaa jahwareer keenaysa oo dal madax bannaan looma aqoonsanin. Marka Jarmalan aqoonsaday iyo waxyaabo fara badan iyo Mareykanka baasaboorkeena ku tegaynaa iyo maalinba wax cusub ay sheegayaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo markaasi muranka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhanka iyo markaasi maamulka Somaliland. Haddaan tagno Ethiopia iyo Eritrea, weli qoorta isugu jiraan. Ethiopia iyo Eritrea waxay leeyihin waa dagaal, waan kala baxaynaa. Hanjabaada, dooda, dagaalka, bururka weli waa socdaa. Marba mar ka dambeysana waxaa la isugu hanjabayaa in qoloba qolada kale soo afjarayso. Ninka lagu magacaabay Isaias Afwerki ayaa la sheegay inuu ciidamo dheeraad ah oo markaasi keensaday oo aad u tiro badan. Abiy Axmed waxaa loo ballan qaaday in ciidamo caloosho u shaqaystayaal oo Colombiana loo keeni doono haddii dagaalku uu weynaado, ama dowladda Ethiopia haddii lasoo buurto in loo keeni doono ilaa dhowr iyo 20,000 oo caloosho u shaqaystayaal ah oo nimanka la yiraahdo Colombia iyo Venezuela iyo laga keenay in la keeni doono dalka Ethiopia. Imaaraadkuna uu mushaar siin doono. Ma sahlan. Imaaraadka arkaysid wadamo badan ayuu markaas ku leeyahay caloosha shaqaystayaal mushaaraad oo siiyaa, kuwaas hor wayna ku soo waa kuwa hadda dacmi sariic ee markaasi loo dhaqaajin layahayo halkaas magaalada, magaalooyinka waaweyn ee Khartoum iyo inuu geeyo oo markaas ilaa hadda ay ka dagaalamayaan. Inkastoo Khartoum laga qabsaday, haddana meel markaas 50 iyo 60 kilomitir u jirto ayay ka dagaalamayaan. Xaalku ma sahlana. Marka dacmi sariicdaas oo kaleeto mid lamid ah oo caloosha u shaqaystayaal ah in la keeno ayaa la doonaya dalka Ethiopia, oona la yiraahdo Ethiopia la caawiyo oo markaas Eritrea la qabsado. Meesha ku dambeysa iyadana waa arki doonaa. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgarey meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.